Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararkii ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga ee channelkeena. Wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga waxaa kamid ah tirishada caanka ee Kajol oo u dabaaldegaysa 24 sano guuradii kasoo wareegatay filimkii jacayl ay la keentay aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan ee Dilwale Dulhania Le Jayenge. Wuxuu ahaa filim la ilaabi doonino. Weli waxaanu soo qaadan doonaa filimkii soo baxay ee uu keenay aktarkii caanka ee Saif Cali Khan ee Laal Kaptaan. Weliba waxaanu sidoo kale eegi doonaa ugu dambeyntii aktarka weyn ee Salman Khan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa soo bixi doono marka ciidda muslimiintu la gaaro sanadka 2020-ka. Sanad kastoo ciidda muslimka la ciidayo filim weyn buu ku turtay ninkan. Waa cadeey ninka Amitabh Bachchan oo cisbitaal la dhigay baryahan waa ku jiro, iyo qodobo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa. Uu qayb ka yahay aktarka caanka ee Arjun Kapoor oo noqday ambasadorka kooxda Chelsea ee wadanka Hindiya, iyo sidoo kale aktarka caanka ee Sunny Deol oo dhalashadiisa u dabaaldegaya, iyo rikooro aan kaaga hayo ninka kaa oo uu ku cadaynaya inuu ninka kan meel iska saari jiray saddexda qaan ee Bollywood ka haysta. Wararka iyo warar kaloo xiiso badan baan kusoo qaadan doonaa maanta wararkeena aflaamta Hindiga. Saaxiibada channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu waaweyn aflaamta Hindiga. Waayahay, bal markaan waxaan ku horumarinaa wararka ugu waaweyn Hindiga ee maanta channelkeena. Aktarka caanka ee Arjun Kapoor ayaa iska bareejeeyey aktarka lagu magacaabo Ranveer Singh. Ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor ayaa waxa uu noqday ambasadoorka ama safiirka ama wakiilka kooxda Chelsea ee Hindiya. Yani hadda kadib wuxuu suuq geynayaa kooxda Chelsea, buu suuq geyn weyn ugu sameynayaa Hindiyo, kadib markii ninka lagu magacaabo Ranveer Singh waa isaga taageero weyn oo kooxda Arsenal ah, sidoo kalena waa ambasadoorka dhan ee Premier League ee Hindiya weeyaan ninka la yihahdo Ranveer Singh. Laakiin Arjun Kapoor oo saaxiibkiisa ay aadka u wada baashaalaan ayaa isna waxaa loo doortay ambasadoorka kooxda Chelsea ee wadanka Hindiya oo dhan. Hindiya kaliya filimada lagama daawado, xataa ciyaaruhu aad bay ugu khatar badan yihiin. Mararka qaarna banooniga dartii bay u dhintaan taageerayaal badan oo Hindiya ku nool oo naftooda u gooyaan. Ciyaarihii adduunyada wixii ka dhacay, Champions League waxa kaga dhaca dartood bay naftooda u gooyaan. Qaarkoodna waxyaabo ka baxsan waxyaabaha bini'aadamku caadiga samayn kara bay samaynayaan. Marka kubadda cagtu Hindiya kaliya filim kuma fiicno, banoonigana yacni inkastoo lagu ahaan yacni aan ku khatar badnayn, haddase waxay leedahay shacbiyad badan oo taageero waali u qaba kubadda cagta. Marka waxaa la leeyahay waa kaad arkaysaan Frank Lampard iyo actarka caanka ah ee lagu magacaabo Arjun Kapoor, waa kaaye fanaanada Chelsea wada qaatay. Fanaanada waxaa lagu qoray lambarka 26aad oo lagu sawiray Arjun Kapoor. Arjun Kapoor yaa adeer mataqaana? Waxaa adeer u ah actarka weyn ee lagu magacaabo Anil Kapoor ama Master Hindi ninkaad u taqaanaan baa adeerkii ahoo, waa mid kamid ragga hadda filimada Hindiya jira. Marka waa kaa Arjun Kapoor waxaa loo doortay oo uu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo ambasadorka ama safiirka kooxda Chelsea ee Hindiya. Marka Ranveer Singh isaguna waa taageero weyn oo Arsenal ah, waliba waa ambasadorka Hindiya oo dhan ee ciyaaraha Premier League. Wararka ugu waaweyn iyana aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah filimkii jacaylka ahaa ee Dilwale Dulhania Jayenge ayaa u dabaaldegaya 24 sano guuradii kasoo wareegatay markuu filimkanu soo baxay 19-kii Oktoobar sanadii 1995-tii. Filimka kan ayaa ah mid kamid a filimada aanu ilaabin dadyowga caalamka, xitaa Soomaalida ku jirto. Wax badan oo heesaha filimkan ayaa aada loo wada garanaya. Xataa hadallada ku jira filimka kan waxaa ku hadlay siyaasiyi weyn sida madaxweynihii Mareykanka Obama, oo markii hadda xilku Mareykanka uu hayay, yacni hal hees qabsanay. Maruu Hindi yimaaday baa wuxuu soo qaadanayay hadal uu hadda ka hor Shah Rukh Khan ku shukaansanay filimkan dhexdiisa ku shukaansanayay gabadha lagu magacaabo Kajol. Filimkan waxaa jiraya aktarada caanka ah ee Kajol iyo aktarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, waana mid kamid a filimada ugu weyn Hindiya, maadaama filimka uu dabaaldegay isbuuciisii uu soo baxay October 19 markuu soo baxay filimkan 1905-tii. Kajol ayaa barta buraha bulshada soo geysay sawirkii caanka ku tahay filimka kan, iyada iyo Shah Rukh Khan iska soo horjeedaan, iyadoo buug akhrisanaysa iyo Shah Rukh Khan oo geeska kale ka jooga, yaa oo iska soo yacni mataqaana laba iska soo horjeeda ah, maadaama iyadoo buug ay akhrisanayso ay tahay mataqaana xilligii 95-tii markii filimkan ay jilaysay oo 90-tii filimka ay jilaysa, waa kii buug ay haysatay, waa markaan ay yar tahay. Markaan iyadoo duqowday oo waayeelowday, cajuusowday, ilmo dhashay, waana xaaska Ajay Devgan bay buugii qaadanaysaa. Waxay u dabaaldegaysaa marka filimkeeda kan ee Dilwale Dulhania Jayenge ee la watay actarka caanka ee Shah Rukh Khan, maadaama filimka ay buuxsantay muddo 24 sano oo kasoo wareegatay maalinku filimkan soo baxay. Sawirkan bay baraha bulshada gelisay oo ay shalay iyo maanta ugu dhigayso markii.
Ay Simran ku jilaysay filimka Shah Rukh Khan ay la wadayo buug ay hayso iyo marka kale ay duqowdayo. Filimka kan agtara waaweyn oo caan baa ina wax ka jilayo, marka laga tago Shah Rukh Khan iyo Kajol oo jeceyl aan inabaanu caadi ahayn filimkan ku sameeyey. Sidoo kale waxaa filimkan ku jiray agtara waaweyn oo ay ka mid yihiin Anupam Kher oo Soomaalida u yaqaanaan Abaska, weliba ninka la yihahdo Amrish Puri, Salim Sey, sidoo kale Farida Jalal oo haweeney weyn ah oo hooyooyinka Hindiya inta badan keenta, iyo kuwo kaloo badan baa filimka ku jirayo. Marka 24 sano yaa muddo dheer kadib ayaa laga jooga oo 24 sana markuu soo baxay filimka Dilwale Dulhania Jayenge. Waa kaye agtarada filimka Shah Rukh Khan iyo Kajol bana aad iyo aad ugu dabaaldegaya. Oo ugu dambeyntii wuu soo baxay filimka Laal Kaptaan oo uu actarka ka yahay ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan. Saif Cali Khan filimkan suu siyaal bal fiiri yaa xaaskiisa Kareena Kapoor xataa kamaanu helin qaabka filimka ku jiray. Isaga baa cadeeyay, wuxuu leeyahay wejiga aan ku jiray filimkan waa kamaynu jeclaysan buu leeyahay xaaskiga Kareena. Waa kaye Laal Kaptaan ugu dambeyntii waa soo baxay. Waa filim uu wado actarka lagu magacaabo Saif Cali Khan, horeyna aan noociisa hore u keeninoo waa filim ka duwan filimadu hore u keeni jiray. Filimkan aad buu isu waalay, Manaf iyo Debik baa ku jira iyo rag kaloo badan baa filimka la jilaya. Ugu dambeyntii waa soo baxay Saif Cali Khan filimkiisa Laal Kaptaan oo inta badan la sheego in laga soo minguuriyey filimo Hollywoodka Mareykanka. Wararka lagu muhiimsanay inuu waxaa maanta ka mid ah aflaamta Hindiga, actarka caanka ah ee Salman Khan ayaa ku dhawaaqay filimkiisa ciidda soo aadan ee sanada 2020-ka. Aad iyo aad baa isha loogu hayaa filimka kaayo Salman Khan uu keeni doono ciidda muslimiinta sanadka 2020-ka. Baryahan insha Allah baa la filayay filimka yirahdo inuu keeno 2020-ka, laakiin actarku waa ka baaqsaday filimka ka. Waxaana baryahan isha lagu hayay war Salman Khan filimkee ayuu ka dhigan doonaa filimkiisa soo socda ee ciidda 2020-ka. Sanad kasta ciidda muslimka markuu la gaaro, ninkan wuxuu ku tashtaa filim kamid ah filimadiisa. Waxaa la sheegay xilligaa filimadiisa in lacag badan ay gooyaan oo daawasho badan uu helo. Haddaba Salman Khan oo hadda soo wada filimka lagu magacaabo Dabangg 3 oo dhowaana soo baxaya ayaa sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay isbuucan in uu filimkiisa ciidda uu ka dhigtay filimka lagu magacaabo Wanted. Waa Radhe Your Most Wanted by ya filimkii Wanted ayuu qayb ka dhiganaya oo filimka Wanted ayuu mar kale dib u keeni doona actarkan ee weyn oo isagu xataa qayb hore isagu u keenayo. Marka taageerayaasha Hindiya aad buu kaga farxiyay Salman Khan. Waxay ku leeyihiin hadduu insha Allah naga baajiyo, hadda filim weyn buu noo soo wadaa ayuu ku leeyihiin Salman Khan. Marka filimkiisa soo xiga waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay magaciisa Radhe Your Most Wanted. Filimkii Wanted wayaano asagu la raaraadinayay, in badan la doondoonayay. Marka Wanted ayuu caddeeyey inuu keeni doono sanada 2020-ka marka la gaaro ciidda muslimiinta. Hadda wuxuu soo wadaa dhowaana albaabada loo furi doonaa shineemooyinka Hindiya iyadoo lagu daawan doono filimkiisa soo aadan ee Dabangg 3. Kadibna Dabangg marka la sii deeyo, filimka u xigi doona ee ciidda soo aadan ninkan uu ku tashanayo waxaa la arkaa inuu yahay filimka lagu magacaabo Wanted. Marka Salman Khan wuu ku dhawaaqay filimkiisa ciidda muslimiinta sanadka 2020-ka, waana Wanted. Dhan kale, actarka caanka ee Amitabh Bachchan ayaa baryahan cisbitaal ku jira baa laleeyahayo. Ilaa hadda weli cisbitaalka lagama saarin. 3 maalmood lasoo dhaafay actarka cisbitaal buu ku jira baa lagu leeyahay. Ninka odagu waa sii da-oobaya, da' baa haysa baryaha. Marka xaaladiisu waxaa lagula tacaalaya cisbitaalka oo checking badan baa lagu sameynaya oo jirkiisa oo dhanba yaa odagu aad buu isugu dadaalaya, laakiin nin meel u socdaan la celin karinba sidiisaba. Laakiin actarku baryahan cisbitaalka ayuu ka bixi laayahay oo muddo 3 maalmood cisbitaal buu ku jiraa, walow dhakhaatiirtu ay leeyihiin marna uu gurigiisa baa loo celinaya. Dalaamadar bay maalin wad ahayd oo isagoo cisbitaal xataa laga saaray. Haddana Amitabh Bachchan baa 3 maalmood cisbitaal ku qaatay isagoo lagu la baarayo caafimaadkiisa guud ahaan ee jirkiisa. Waxay hadda warar ku leeyihin actarka cisbitaalka laga saari doono, xaaladiisana wax balaayo badan hadda lagama soo sheegayo, laakiin actarku da' baa hayso, waa sii duqoobaya. Marka actarka caanka ee Amitabh hadda dib ayaa cisbitaalku looga saaraya lagu leeyahay kadib 3 maalmood oo actarka kan weyn uu cisbitaal ku jiray. Ugu dambeyn waxaa loo wada hambaleynayaa actarka caanka ee Sunny Deol. Wow, Sunny Deol ma fiirsta filimadiisa? Filmo waxaa wada jiri jira was s la wada s ahaan jiray, Soor, Salaaqeyn, CD saas ay ahaan jirtay soo mahan? CD oo kii gacansiibka ahaa, Soor oo kii sabanka ahaa, Salaaqeyn, war waa badnaayeen, wada s bay ahayd oo Soomaalidu aad bay u jeceshahay ninka kanu. Yaa markuu maxkamadu ka hadlayo, qayladu dhigayo, waa kaa waa la arkaa. Ninkanu ayaa noqday 63 sano jiro. 17-ka, waa 19-ka Oktoobar waxay u tahay isaga dhalashadiiso, waxaana sagaal iyo waxa weeyaan 19-ka Oktoobar kasta dhalasho cusub ugu kordha Da ahaantiisa oo ninku waxa uu noqday hadda 63 jir buu noqday baa lagu leeyahay, oo Sunny Deol 63 jir buu noqday hadda. Xitaa siyaasi weeyaan oo maalin laweyd xataa wiilkiisa filimkiisa ugu horreey keenayay. Haa, wiilkiisiiba hadda filmada jilaya. Marka ninka la yihahdo Sunny Deol baa loo wada hambalinaya. Ogow, Sunny Deol waxaa lagu leeyahay waa ninka sagaashameeyadii lasoo dagaalay baa lagu leeyahay saddexda qaan, Amir Khan, Salman Khan iyo Shahrukh Khan. Saddexda qaan ee weyn waxa uu ahaa ninka la tartamay baa lagu leeyahay. Filmadii Amir Khan Qiyaamadii 90-kii oo kale iyo filmadii kale ee waaweynaa ee Shahrukh Khan uu xataa qaybta ka ahaa uu keenay iyo Dilwale Dulhania Jayenge. Waxa uu xataa la tartamay filmo ay kamid yihiin yacni filimkii uu Lagaan uu ninka kale Amir Khan uu waday baa isaga xataa ku jira. Filmadaas oo dhan ninka wuu la dagaalamay lagu leeyahay. Xataa waxaa la ogaa filimkiisii Gadar inuu garaacay filimkii Lagaan iyo Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo kuwo kaloo saddexda qaan ay wadeen. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa ninka lasoo dagaalamayay saddexda qaan muddada sagaashamayadii. Marka ninka la yidhahdo actarka weyn ee Sunny Deol wuxuu u dabaaldegaya dhalashadiisa oo waxa uu noqday 63 sano jir buu noqdayo. Intaan u gogobeynaynaa maanta wararkii ugu waaweynaa aflaamta Hindiga ee channelkeena. Sidaa iyo nabadgelyo.